Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xaalanka iyo xaajada dunidu meesha ay marayso. Qodobaduna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo madaxa isugula jira. Donald Trump goordhow weerar afka ayuu ku qaaday dowladda waddanka Iiraan. Haddaba xaalka xaguu maraya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Miyay fashilameen wadahadaladii la doonayey dib markaas in la isugu laabto magaalada Islaamabad ee caasimada waddanka Bakistan, mise weli si gobonimo leh ayay u soconayaan? Madaxweyne Donald Trump uu ku guulaystay xabad joojintii uu markaasi la rabay Libnaan in laga sameeyo si wadahadallada u sii socdaan? Dabcan haa, inkastoo ay maalmo kooban tahay, laakiinse su-aashu waxay ka taagan tahay: ma jiri doonta xabad joojintaas oo Israa'iil ma fuliyi doontaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in dowladda waddanka Iiraan dagaalkii 40-ka maalin ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey in lagu dilay khubara dhinaca nuclearka u qaabilsan waddanka Maraykanka? Khubaradaas ilaa iyo 10 qof ayaa la raadinayaa. Goormaa dad ugu wardambeysay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in baadeeriyaasha caalamka oo qaati kala taagan, maxaa u dhexeeya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka mas-uuliyiintooda oo markii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump ammaan culus ku jeediyey, maxay ka wadaan? Mid ka mid ee mukhaabaraadka dowladda waddanka Maraykankana sir culus ayuu fashilay, maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil iyo wadamada Khaliijka oo dalab gaar ah oo ka dan ah dowladda waddanka Maraykanka u gudbiyey madaxweyne Donald Trumpna, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada iyadii hore haddaad ka mid tahayna, mar walba waxaan ku leenahay guulayso oo beenku kaa ogsooni. Marka ugu horreysa aan ku horumarnay madaxweyne Donald Trump iyo dowladda waddanka Iiraan xaalad wiirwiirsi ayaa ka dhaxaysa. Sida xaaladda mararka qaar ay u degan tahay oo wadahadallaa socda iyo waxbaa dhaqaaqaya loo leeyahay, ayaa mar un dowladda waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa war dowladda waddanka Iiraan ay ka carooto. Laakiin waxaa laleeyahay hadda wadahadaladii la doonayey ee markaasi in dib ay looga bilowbo waddanka Libnaan, waddanka Bakistan inay uga bilowdaan wadahadalladaasi, rajadooda way fiican tahay, waana suurtagal ayaa laleeyahay ilaa iyo Axadda soo socota in markaasi dib looga laabto magaalada Islaamabad. Waxaa kaloo jirta in dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda marna aanay ka soo bixin wax wadahadalladaasi dhibaato ku ah, laakiin dowladda waddanka Maraykanka iyo inta badan mas-uuliyiinteeda iyo maamulka gumaystaha Israa'iil welwel tira badan ayaa ka muuqanaya. Matalan, xogayaha arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka Hegseth wuxuu leeyahay dagaalkii aan galnay, wuxuu dhahay, wax walba oo aan samayno iyo ciidanka Maraykanka iyo dadaalka aan wadno, waxaas wuxuu yidhi warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanka dhammaantood ma arkayaan ayuu yidhi. Si weyn ayuu warbaahinta u dhaliilay, waxauna ka codsaday inay la shaqeeyaan militariga waddanka Maraykanka. Laakiin qaar badan oo khubarada reer galbeedka iyo Maraykanka ka mid a, weliba Pentagonka waddanka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga, walwal tira badan ayaa ka jira. Iminka waxaaba loo dhiibay in hubka soo saarka iyo dhaqaalaha Pentagonka ee militariga Maraykanka nin bilyaneer ah oo asalkiisu Israa'iil yahay ayaa gacanta loo geliyay sida la leeyahay. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka iminka ayaa loo yaabaa. Khubarada qaarna waxayba leeyihiin Maraykanka dagaalkan waa siduu u bilowday oo Donald Trump wuxuu rabaa wixii dhacaba ha dhacaano, xisbigiisa haddii la raba laga guulaysto, wax walba ha socdaano, laakiin ilaa i doorashadiisu ay kasoo dhowaanayso markaas uu rabo qorshuhu siduu yahay, sida khubaradu ay durasayaan, dagaal ballaaran inuu qaado. Laakiin dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda qodobadeeda ay ku dhegan tahay. Waxaa jirto kulan xasaasi ah oo dhex maray taliyaha militariga waddanka Bakistan Muniir ninka la yidhaahdo iyo sidoo kaleeto jenaraalada ciidamada dowladda waddanka Iiraan ugu sarreeya, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan militariga waddanka Iiraan. Si fiican ayaa loo wada hadlay. Waxaana la werinayaa, inkastoo ilaa hadda warbaahinta aan shaacinin, in taliyaha militariga waddanka Bakistan uu la kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, laakiin haddana saraakiil sare oo militariga Iiraan ka tirsan ayuu markaasi kulan la yeeshay, sida uu baahiyey telefishinka dowladda waddanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump marka goordhow uu hadlay, wuxuu leeyahay Iiraan, wuxuu leeyahay haddii ay wadahadal diido.
Guud ahaan waa u dhammaynayna mar buu ku leeyahay. Mar labaad wuxuu leeyahay, maya, maya, Iiraan wadahadal ayay ogoshahay. Mar kale wuxuu leeyahay, maya, Iiraan way is adkaynaysa, laakiin tallaabaanu wadnaa. Dabcan hadda wuu isagi lahaa mogtahay dekedaha Iiraan baa la xirayaa oo gacanka Hormus waxma marayaan, waxba kama jiraan. Maraakiibtii Iiraan iyo kuwii caalamiga ah dabcan intood badan sidooda caadi ayay u socdaan, inkastoo arrintaas way ku dhawaaqeen oo ciidan iyo maraakiib wax lasoo diyaariyey, laakiin haddana waxaas cid u joogsatay ma lahan. Hurmusna inta badan waxaa maraya maraakiibta dowladda waddanka Iiraan, kuwaas oo dabcan shidaal u wada dhinaca iyo haddii laba ku roon yahay waddankan la yidhaahdo Shiinaha iyo wax noocaas. Dowladda waddanka Shiinaha iyo Ruushka iyagu waa ka digeen oo waxay Maraykanka ugu digeen maraakiibtooda Iiraan dekedeeda wax ka soo qaadaysa iyo kuwa Hurmus maraya iyo in la dhibaatayo. Dhinaca kale, wargeeska la yidhaahdo The Economic la yidhaahdo iyo wargeeska kale isaguna la yidhaahdo Newsweek ayaa iyaguna sheekooyin cajiiba warinaya. Dowladda waddanka Maraykanka, Washington Post ayaa xitaa ka mid a, New York Times baa ka mid a. Inta badan warbaahintu way warinayaan Maraykanka. Waxay leeyihiin marka yacni go'aankii Donald Trump ee ahaa in guud ahaan Iiraan la go'doomiyo iyo Marinka Hormuz in la xiriyo, arrintaas waxaa laleeyahay niyad jab culus ayay ku keentay dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Marka inkastoo magac ahaan uu sheegay, laakiin haddana ilaa iyo hadda ma jiraan wax rasmi ah oo uu hirgeliyey. Maxaa yeelay Iiraan haddii la go'doomiyo, yacni baddeeda iyo dekedaheeda, haddii xabadoojin ma jirto, maxaa la isku luraya? Marka hawshaas halkaasay maraysaa oo labada dhinac waxaa laleeyahay Donald Trump laba weji ayuu isticmaalaya. Wejina wuxuu ku isticmaalayaa dadka iyo meel baan xiraya iyo waxbaan weeraraya iyo Iiraan waxba ma haysato iyo dhulkan gelinayo, waxaas ayuu qufayaa si aan looga mashquulin yani heshiisyada isagu hoosta ka wado oo Bakistan iyo loo dhiibayo Turkiga iyo wadamadan kale iyagoona ay ka shaqaynayaanoo la isla wado si aanay dee dadku ugu mashquulin. Wuxuu dadka ku mashquulinayaa waxbaan yeelaya iyo Iiraan baan baabi'inaya iyo Iiraan waa is dhiibtay iyo wax noocaasa ayuu qufaya odaga. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo The Economist ayaa sheeko cajiib ah qoray. Waxaa laleeyahay, The Newsweekna waa qortay warkaan sheegayo, 10 qof oo khubarada dhinaca hubka nuclearka ah ku takhasusay ayaa dowladda waddanka Maraykanka ilaa iyo hadda la la'yahay. Xitaa mar la weydiiyey gabadha la yidhahdo Karoline, White Houseka afhayeenka ka ah, la weydiiyey, xitaa waa ka gaabsatay inay sheegto. Marka 10 qof oo khubaro ah oo nuclearka ku takhasusay oo de ma aha qof caadiya, waa dad yacni hanti uu Maraykanka leeyahay weeye. Qofka marka lagu yiraahdo hebel waa takhasuskiisu nuclear iyo khabiir qofka chemical markuu yahay, adduunyada xitaa inuu safaro waa laga ilaaliya inta badan. Nimankan marka waxaa laleeyahay waa 10 qof waaye ayaa laleeyahay, waa 10 qof oo khubaro ah oo ku takhasusay samaynta nuclearka iyo horumarintiisii, waxa caynkaas oo kaleeta. Qaar ka mid a marka warbaahintu waxay leeyihiin nimanka ma la afduubay mise dowladda waddanka Maraykanka hoos ka dartay oo wadamo waxaa jirta hub nucleara loo samaynayo? Waan isweydiinaya. Laakiin goorta nimankan qofkii ugu dambeysay la arko, dad ugu dambeysay ayaa leh, ninkii ugu dambeysay waxaa dad ugu dambeysay sida laleeyahay in la arko ay shaashadaha kasoo muuqdaan 2023-kii, 23, 24, 25, 26, sanadka afraad nimankaas lama arag baa laleeyahay. Dabcan marka de eheladoodii iyo ayaa warbaahinta la hadlaysay siday muuqato. Marka dowladda waddanka Maraykanka nimankii marka halkaasay joogaan iyo annagaa meel u dirnay iyo ilaa ay hadda shib. Iyadana waxay leedahay gabadha afhayeenka ka ah ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, dee waxay leedahay laamaha ammaanka waddankeena ayaan ka war sugayna, anigu hadda arrintaasay ma rabo inaan galo. Marka ma Israa'iil bay joogaan oo halkaas hub nuclear bay ka samaynayaan? Ma waxaa jirta qaar kale oo dee caalamka oo dee dowladda waddanka Maraykanka ee dee miyay iyadu laftirkeeda ma Bariga Dhexe nuclear ka samaysanaysay? Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay khabiiradaas dowladda waddanka Maraykanka waa laga war sugayaa oo tan iyo 2013-kii nimankaas khubarada dib looma arag. Qaar ka mid a marka waxay leeyihiin qaarkood waxaa suurtagal ah inay joogeen, maadaama dee dowladda waddanka Maraykanka saldhigyo culus ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe. Qaarkood waxaa la warinaya inay joogeen, waana suurtagal in ay joogeen saldhigyada Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya inay joogeen ayaa dhici karta. Marka maadaama ayagu dee khubaro hub ay ahaayeen, ayaa dhici karta halkaas in lagu dilay, laakiin dowladda waddanka Maraykanka ay qarinayso. Maxaa yeelay haddii ay soo baxdo dee khubara in la dilay oo ay dhinteen, waa wejigabax kale oo dowladda waddanka Maraykanka ay wajahayso. Laakiin ilaa iyo hadda caddaymo rasmiya dowladda waddanka Maraykankana ma bixin, laakiin durba waxaa la ishaafalataynaya qaarkood dabcan in weeraradaasay ku dhinteen, oo maadaama ay saldhigyadaasi waaweynaayeen, hub iyo istiraatiijiyad kale waxyaabad badanna ay jireen, waxaa laleeyahay waa suurtagal in weerarkaasay ku dhinteen. Marka waynu isla eegi doona wixii kusoo kordha, laakiin in 11 qof ama 10 qof oo khubaro ah.
Oo weliba dhinaca nuclearka khabiir ku ah, in muddo 4 sana lala yahay oo qoyskoodii ay la yaaban yihiin oo wax kale sida la leeyahay. Marka waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, haddii aan laba ku roon yahay, waxa weeye waxaad la socotaan Libnaan xabad joojin ayaa ka dhacday. Dabcan inkastoo goordhow madaafic iyo duqiimo culus ay dhacday, laakiin haddana 10 maalin weeye, laga bilaabo Jimcaha ilaa iyo 10 maalmood. Dabcan waxay u badan tahay Isniinta soo socota iyo meelahaas ayay dhammaanaysaa. Marka intaas marka waxaa laleeyahay si ay wadahadaladii ay hor u socdaan, Iiraanaa diiday sida laleeyahay in wadahadallada hor u socdaan ilaa in xabadda Libnaan ka socota la joojiyo mooyaane. Marka Netanyahu, marka Trump wuxuu ka dalbaday marka in haddii laba ku rooya xabadda uu joojiyo muddo 10 maalina. Marka Netanyahu wuu ogolaaday, laakiin ogolaashaha iskama imaan. Ciidanka maamulka gumaystaha ee Libnaan galay taxta jaxiim ay ku jiraan baa laleeyahay, yacni weerarada oo meel walba looga soo baxayo, duqaymaha ku dhufo ka dhaqaaqda, xaalad waxay ku jiraan ciidanka sida laleeyahay aad iyo aad u yaab badan, oo hadda yani muddo meel 10 kilomitr ilaa iyo 20 kilomitr ah oo koonfurta waddanka Libnaan, magaalo horta la yirahdo Beytujaliil, waa ku gacan galeen ciidamada gumaystaha. Meel marka 10 kilomitr ilaa iyo 20 kilomitr ah ayaa waxaa la isugu geeyey yacni 100,000 oo askari wax ka badan. Markaasaa marka haddee raggan hadda inay fiirsadaan, intay fiirsadaan ayay droniska iyo gantaalada iyo weerarada tooska ah dukum daakum ayaa laga dhigay. Marka weliba mas-uuliyiin sare oo dabcan jaliisha saddexda jaliil, jaliisha sare, jaliisha hoose, jaliisha dhexe, jaliisha dhexe, saddexda mas-uuliyiintood aflabdi ayay dhawaaqeen. Waxay leeyihiin awoodda aan aragnay ee hadda xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ay la soo baxeen waa nagu cusub tahay, waxaan horay u aragnayba ma ahaba, sidan maba moodaynba, meeshan hawl kale ku jirtay leeyihin. Yacnii aad bay u qaylinayaan. Waxay leeyihiin qaarkood, dabcan sida wakaalada wararka maamulka gumaystaha Israa'iil ka soo baxda ee Kaan la yidhahdo ay warinayso, mas-uuliyiin ayaa ooyaya oo waxay leeyihin waxaan aragnay waxaa guryaheenii ku dhacay, waxaa ciidankeenii ku dhacaya, waxaa dhacay. Waxay leeyihiin wax aan ku tashanay iska daaya, wax aan ku fikirnay xataa ma ahay leeyihiin. Yacni ciidanka daqiiqad fursad maba la siinayaba xataa, yani waxaa la mamnuucay bay leeyihiin. Yani ciidanka sida la gaarsiiyey, shan askari oo meris la taagan in la arko, ciidanka taangida haddii hoos ka galana sidoo kaleeto waxaa soo bandhigan xogaga reer Libnaan waxyaaba yani hub taangigaba raadsanayaba. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiinta aad iyo aad ayaa ciidanku dhibaato u qabaa. Dhinaca kale, khubro badan baan hadlaysa. Mucaaradkii maamulka gumaystaha Israa'iil baa iyaguna waxay leeyihiin Netanyahu sida ra-iisul wasaare kuma ahaan karo, waddankii kalsooni ma leh, meel fiyowba ma lahanba, dadkiina waa qaar qaxaya oo kalsooniday ka dhammaatay. Weliba safaaradaha reer galbeedka ee meeshaasi ku yaala waa lagu hoobtay sida laleeyahay. Mid hadda kahor waxaa jirta xitaa dad dhalashadooda inta iska tuureen oo Israa'iilnimada, Israa'iiliyiinta ama Israa'iilnimada ay aamineen ayaa waxaa dhacay markii dambe in xaaladda markay qaraaraatay, awoogay baa Burtuqaal ahaan jiray, ayaday baa waxay ahaan jirtay Faransiis, awoogay baa Jarmal ahaan jiray, yani abtirsiin baa la bilaabay. Hadda dadku marka yani dee garoonkii Ben Gurion Ludna isaguna si xun baa loo duqeeyo, inta badan ma shaqeynaya. Marka Israa'iil marka waxay ku jirtaa baa laleeyahay xaalad adag ayay ku jirtaa, laakiin xabad joojintan 10-ka maalin ee marka Israa'iil ma fuliyi doontaa 10-kaas maalin? Sidooda ma u fuliyi doontaa? Khubradu waxay leeyihin maya, waa la arki doonaa iyagoo xabad joojintii jabiyey oo meel weeraraya oo goob duqaynaya oo dad rayida iyo diyaarado drones waxa. Laakiin xabad joojintan hadda socota lagama codsan iyagu. Dabcan ilaa iyo hadda xogaga reer Libnaan warkama soo bixin, laakiin iyagu maadaama ay Iiraan ku daaban yihiin inay ogolaadaan ayay u badan tahay. Sheekh Naciim Qaasim oo horey u hadleen waxa uu sheegay iyagu inay Iiraan ku gowracan yihiin oo xabad joojintan ay sidaa ku qaadanayaan. Marka haddii marka xabad joojinta ay burtooya ugu daran tahay, yacni waxaa Israa'iil iyo shacabkeeda xaalad culus bay ku jiraan, dadku inay hudheelo joogaan oo haddii labakuuro iyo hoteeladii hataa gandaalada Iiraan ay dumiyeen, xaalad dhaqaale xumo iyo yacni nololeed aad u liidata ayay ku jiraan. Dagaalkana sida muuqata waa dheer yahay, bal ee Netanyahu hataa waxaa la warinayaa inta xabad joojinta Libnaan ay ka jirto in Suuriya iyo Gaza uu dukum daakum ka dhigi doono oo weerarku halkaasi u bedeli doono. Taasna qaar ka mid a khubaradu ayaa iyaguna warinaya. Waa hagaag. Marka waa sida arki doona wixii kusoo kordha arrintan. Laakiin dhinaca kale, dalalka Turkiga iyo waa sheeko cajiib la moogtahay, Turkiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Suuriya iyo Urdun ayaa waxay ku leeyihiin yacni waxayn samaynaynaa tareen dhulka hoostiisa mara oo cajiiba oo isku xir markaasay wadamada Turkiga iyo Suuriya iyo Urdun isku xiro, waa iskaashanaynaa. Dhinaca kalena Turkiga iyo Masar iyo Bakistan iyaguna waxay leeyihin, Sacuudi Carabiya waxay leeyihin ciidamo xooggan baanu dhisaynaa, waa gobolaan. War horta yaa wax dhista?
Turkiga horta ma la aamini kara laftirkiisa? Turkiga waa meesha keliya ay ku yaalaan shirkado hub soo saara oo ay maamulka gumaysto ay leeyihiin. Erdogan waa hogaamiyey ugu horreeyey oo muslima oo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysta tiri shan mar booqday waaye. Waa ninka mala socotan hadda dagaalkii Gaza intuu soconayay waxaa jirtay 66 milyan oo yani lacag ah ayuu 27,000 oo bambooyin ah oo culus oo Turkiga lagu sameeyey ayuu Israa'iil ka iibsaday liajli si looga gumaado shacabka magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto reer Lebnaan. Yani weliba hataa shirkadii sida ay qortay jariirada la yirahdo Quds News aa qortay. Yani marka Turkiga marka waxaa laleeyahay waa boolo xuftu weye wuxuu dadku akhriyay. Marka midda kale, ma Turkiga iyo waxaa is aaminaya iyo Urdun, labadoodaba Maraykan jawaasiis u yihiin, labadoodaba ma aha waddamo iraado leh. Bal Turkiga waxoogaa la qaatay. Urdun iyadu biyaha iyo korontada iyo shidaalka wax oo dhan waa dhulka reer Falastiin wixii ku jiray ee billiqada ahaa ee xoogaga gumaysto ay xooga ku qaateen ayaa iyaguna lacag laga sii gadaya. Masar iyo Urdun korontada iyo biyaha Israa'iil ayaa siisa. Yacni waa hantidii shacabka muslimiinta ah ee reer Gaza ee reer Falastiin ayaa la dhacaya, kuwiiba iyaguna lacag kusii iibsanayaan. Marka waxaase marka waa sheeko cajiiba. Marka Israa'iil laakiin waxa way la socotaa waxaas waa waxaas lagama gadayo. Waa hagaag. Dhinaca kale marka nin mukhaabaraadka waddanka Maraykanka ka tirsanaan jiray hore oo weliba sarkaal ahaa oo Stephen la yidhaahdo ayaa telefishinka la yidhahdo Sky News qaybta af Carabiga ayaa waraysi siiyey, sheeko cajiib ah qoray. Ninkaas wuxuu leeyahay waxa uu si weyn uga hadlayaa waxyaabaha Maraykanka iyo Iiraan ay aad isugu dhibsadeen oo yacni la isku mara laayahay. Waxyaabaha aad uga adag saddex qodob ayuu ninkaasi ku sheegay. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa, wuxuu dhahay waxyaabaa la isku hayo waxaa ka mid ah horta sidee laga yeelayaa xoogaga ay dowladda waddanka Iiraan taageerto ee markaa gobolka Bariga Dhexe jooga, sidee laga yeelayaa, maxaa laga samaynayaa? Dowladda waddanka Maraykanka waxay si weyn u codsanaysaa kow, Iiraan in raggaas ay guud ahaanba xiriirka u jirto, ay ka takhalusiso, hubkeedana ay ka ceshato. Kow, waxaa kaloo ay si weyn u doonaysaa dowladda waddanka Maraykanka oo ay soo bandhigtay barnaamijka hubka nuclearka Iiraan muddo 20 iyo dhowr sano ah in dib loo dhigo, yacni kobcintiisa, islamarkaana Iiraan aan laga arki karin muddo 20 sano ah in ay ku hamiso samaysashada hub nuclear ah. Arrintaas waa qodob kale oo taagan weeya. Marka Iiraan marka labada qodob, Maraykanka labada qodob ayuu ku dhegan yahay. Kow, nimankan matalan Xisbullah iyo Xuutiga iyo Xamaas iyo Ciraaqiyiinta iyo xoogagan gobolka joogo ee ay Iiraan taageerto guud ahaanba in meesha laga saaro ayuu Maraykanka ayuu ku dhegan yahay, iyo hubkaas nuclearka. Labadaa qodob ayaa uga adag waxyaabaha dowladda waddanka Maraykanka ay ku gorgortamayso. Laakiin Iiraan iyana qodobo kale ayay keentay. Waxaa iyana ay keentay oo Maraykanka ku adag, waxay leedahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaa tegaynaa, golaha guud ee ammaanka hortood ayaa waxaad ku saxiixaysaa weliga inaad Iiraan weerara doonin, weliga inaad Iiraan weerara doonin. Kow, guud ahaan cunaqabataynta in laka qaado. Waxaa kaloo ay rabnaa wax allaala wixii hanti ah oo dibadda naga yaalo inaad magaranaysaa dee laba ku roo yahay in naloo fasaxo, inaanay dowladda Maraykanka weligeed ka shaqayn doonin wax lid ku ah amniga dowladda waddanka Iiraan. Hal yumkin? Suurtagal ma tahay? Way adag tahay. Iiraan marka qodobadeed waxay ka tiri horta nuclearka waa ka hadli karnaa oo 20 sano iyo 30 sano waxaad tiraadaanba waa yeelaya, waan ogolahay, laakiin aniga qodobkaas keliyaan ka tanaasulaya. Adiga waxaad ka tanaasulaysaa kow, guud ahaanba saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka ku yaala, waa in la xiraa, albaabada loo laabaa. Midda labaad, waa inaad Qaramada Midoobay hortaad ka sheegtaa 20 sano, 20 sano maaha, forever inaadan Iiraan weerari doonin, weerar Iiraan ka dhanaan aadan ka shaqeyn doonin. Qodobka labaad waxa uu yahay lacagihiina loo sii deynayo, saldhigyadaad in Khaliijka laga xiro, iyo sidoo kaleeto inaad weliga Iiraan weerarin. Saddex qodob weeyaan: Iiraan aan weligaad weerari doonin, saldhigyadaad gobolka Bariga Dhexe oo la xiro, hanti wixii naga maqan oo Maraykanka uu sii deynayo. Waxka Maraykanka marka waxaa laleeyahay labada qodob way ku adag yihiin, oo ah qodobka ugu horreeya oo ah in guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe isaga guur. Dee Maraykanka meeshu waa ka soo qaxay, Iiraan baa ka soo saartay, waa musiibinteeda like. Marka arrintaas Maraykanka waa diiday, laakiin waxa uu soo dhoweeyey cunaqabataynta inuu qaado iyo in lacag wixii Iiraan laga haysto uu fasaxo. Arrinta kale ee ah Qaramada Midoobey horteed ku saxiix, dee ma yeeli karo Maraykanka, because Maraykanka Israa'iila maamusho. Israa'iilna cidda maanta caalamul islaami joogto oo wadnaha farta kaga haysato waa dee laba ku roon yahay waa waddanka Iiraan weeyaan. Iiraan iyaduna waxay miiska inaan lasoo saarinba ku tilmaantay horta ragga iyadu ay taageerto oo Xisbullah iyo Xamaas iyo dee laba ku roon yahay xogaga reer Yeman, Ansaarullah. Waxaas waxay yidhahdeen horta wax adiga kuu yaala iyo wax adiga aad ka hadli kartid ma aha. Adigu waxaa ka hadashaa wax aniga adiga naga dhexay, laakiin cidda aan taageerayo iyo cidda aan taageerayo adigu halkuu taalla maaha. Marka arrintaas waa taas. Laakiin wadamada Khaliijka.
iyo Israa'iil ayaa iyaguna qodob gaar ah dirsaday oo Maraykanku uu ay ku qasbeen arrintaasi sidaas inuu dhacdo. Maxaa yahay qodobkaas? Waa isla qodobkii aan sheegaynay oo ahaa labaduba Israa'iil iyo waddamada Khaliijka laf dhuungashay ku noqday weeye. Qodobkaasi waxa weeye qodobka odhanaya Iiraan waa inay gacanta kala baxdaa guud ahaan xoogaga gobolka ka dagaalamaya. Waddamada Khaliijka waxay leeyihiin cid xabad nagu riday ma arag, nimanka way naga adkaadeen. Dee waad la socotaa, Yaman 30 dowladood baa lagu weeraray Xuutiga. 9 sano oo dagaala kadibna, iyada oo la qaawan yahay oo la isnacay ayaa dowlad walba maalin cararta. Yacni Libnaan warkeedaba iska daa, ida Israa'iil bayba halkaa ugu jirtaaba, iyado Xamaasna waa kasii daran tahay. Marka waxaa laleeyahay nimankaas Israa'iil iyo Khaliijku waxay isku damac ka noqdeen nimankan wukalaa ul Iiraan ay yidhaahdaan, wakiilana ma ahane, raggaasu dee rag isdifaacayo waddamadooda xoog lagu haysto weeye. Adduunka waxaan ku noolnahay ninkan xoog leh oo guri dad xoog ku degan, haddana isaga uu dulmiyo ee iska dhigay qof madluuma. Soomaali baaba laga arkaaba nin guri dad intuu yimaado isagoo lacag wato, nin gurigiisa la iga bax oo ku kor iibsanaya. Ma cajiib. Marka qodobkaas ayay kula dalbanaya, laakiin maxaa suurtagala? Dabcan Iiraan waa laga yaabaa 20 sano inay ogolaato inay aad hoos ugu dhigto bacriminta uraniumtada. Dabcan ilaa iminkayba 20 iyo dhowr xabo nuclear haysata Iiraan sida la weriyo. 20 sano waaba yaa dhintay yaa nool weeye. Taa bedelkeeda cunaqabateynta laga qaado, lacagteedana loo fasaxo. Labadan qodob waa la isiisan karaa. Maraykankana saldhigyadiisa inuu gobolka Bari Dhexe ka guura ma yeelayo, because Carabta waa xoolo, waa la dhuuqaya. Isaguna qodobkaa ma yeeli doono. Weligii inuu Iiraan weerari doonina kama shaqayn doono, arrintaasna ma dhici karto, maxaa yeelay iyadana Israa'iila gundiga ugu jirto. Marka taana mala qaadan karo. Marka ninkaas marka wuxuu leeyahay arrintaas aad bay u culus tahay buu leeyahay, oo hol sahlan maaha. Dhinaca kale, xoogaga reer Yaman ninka hogaaminaya Cabdilmalik Badruddin Alxuuthi la yidhaahdo oo isaguna hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha iyo gobonimada iyo xigmadda iyo xirfadda dowladda waddanka Iiraan iyo xulafadeed. Waxa uu sheegay in ay marka iyagu marka horeba ay ahaayeen dad ansaar ah oo wax gargaaraya. Waxa uu sheegay in xabad joojinta Iiraan ay qaadatay inay la qaadanayaan, maalinta Iiraan ka baxdan inay ka baxayaan. Waxaa kaloo waddamada Carbeed ugu digay inay ka joogaan taageerada ay siinayaan ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu ku hanjabay haddii dadaalada ka dhanka ah Iiraan iyo xoogaga gobolka ay sii socdaan, gacanka Baaba'almandab iyo Badda Cas iyaguna in albaabada loo laabi doono. Awooddaasna waan leenahay buuriyada ku ixtiraamaynana ma jirto. Marka taasi halka ayay iyaduna taagan tahay. Qodobka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo nimankii haddii laba kuurooya baadiriyaashii ayaa madax iskula jira. Waa aniga idiin sheegayo, maalin koor wuxuu yidhi Ciise Masiixaan ahay buu yidhi, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, xaashaa lilah. Markaasaa dee baadarigii kaniisadda Katoliga ee Talyaaniga ninka ugu sarreyna iyo Trump baas jafay. Hadda marka lacag hadda kor uu ku deeqay oo 11 milyan ayaa kaniisad ku taalo gobolka la yidhahdo Miami ayuu yidhi lama siin karo wure, kuwan anay bay ka soo horjeesadeen, imaba ixtiraamayaan, anigu lacag baan siiyaa. Wuxuu leeyahay lacagtii aan siiyey ee 11-kii milyan ahayd waa hakiyey buu yidhi, lama siin karo. Marka Trump waxaad moodaa albaab kale oo qaldan inuu aad u garaacay, maxaa yeelay xilligan hadda la jiro oo lagu jiro ma ahayn inuu dee Masiixiyiinta iyo sida baadariyaashiyo waxaas inuu isku taataabto ma ahayn, laakiin odag waxaa laleeyahay xaalad kale oo culus ayaa lagu halagalay arrintaas. Marka waxay keentay in dad badan oo Kirishtaan ahaa ay aad uga soo horjeestaan Donald Trump. Marka oo weliba dee weliba ninkan kaniisadan Talyaaniga ku taala ee Katoliga jooga nin kaftama maaha, waa nin la oran karo 1.2 bilyan oo Kirishtaana ayaa ninkaasi ku xiran ku xiriyaan ku oranayna ayuu wuxuu u yahay hogaamiye ruuxi uu yahay. Marka arrintaasi Trump waxaa laleeyahay aad iyo aad ayuu uga hoos baxday, dhibaato badan waa uu kala kulmi doonaa sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka waan isla eegi doona bal wararkan iyo xaaladan iyo wixii kusoo kordhay iyo bal wadahadalladan iyo qodobada la isku hayaan hadda idiin sheegay. Waa saddexdaas qodob baa ugu weyn, waan arki doonaa wixii kordho. Waxaa laga yaabaa in xabad joojinta Donald Trump goor waxa uu sheegay in xabad joojinta lasii kordhin doono, waa haddii buuri dowladda waddanka Iiraan ay diyaar u tahay. Xabad joojinta waqtigeeda wuu sii dhammaanayaa, Jimcaha soo socda ayay ku eg tahay. Marka iyadoo laftirkeeda kordhinteedii waxyaabaha hadda guddigu dhinac dabcan Bakistan ra-iisul wasaaraheediina waxa uu marayaa dee magaranaysaa Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Masar, halka wasiirka taliyaha ciidankana uu markaa waddanka Iiraan joogo. Dabcan fariin gaara ayaana loo dhiibay taliyaha ugu sarreeya ciidanka dowladda waddanka Iiraan, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay aaminsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, mar kale dib intaan u kulma doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.